Tacaala wabarakaatuhu. Idinkiinba meel walba dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Maxaa ka qaldan ninkan? Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Channelkaan naga daawanaysidna waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hor noola joogto, waad ku mahadsantahay jirkaaga. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Waa tahay, waa mar kale iyo muuqaal kale oo weli waxaan maanta jeclaystay inaan idiin soo duubo muuqaal runtii aan maalmahan oo dhan ku fikirayay, laakiin waqtigu uu saamixi waayey. Muuqaalkaas oo ah, waxaan ka faa'iidaysanayaa waxaa free inoo laga dhigay. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto waxaa free inoo laga dhigay. Tareenadii iyo basaskii ayaa free ah ilaa iyo muddo, maxaa la yidhahdaa, kooban. Waxaan jeclaystay marka inaan tago tareenka ah xaafadeena ka baxo meesha uu ku egyahay. Waxaa loo soconayaa almost waa saacadii bar ilaa iyo 2 saacadood wax yar dhiman, waa saacad 45 daqiiqa camal ayaa loo soconayaa. Meeshaas ayaan rabaa inaan maanta aado hadduu Ilaah yidhahdo, aniga uga faa'iidaysanayo maadaama tareenka free laga dhigay oo free lagu raacayo, wax lacag anoose iga bixin ayaan tagaya hadduu Eebeed, insha Allah. Haddase waxaa xaafadda kasoo qaatay taxi. Taxigaasoo rabo inaan geeyo meel aan rabo in alaab ka maro. Kadib ayaan waxaan raaci doonaa bas. Baskaasna wuxuu igeyn doonaa tareenka meesha laga raaco. Kadibna waxaan kasii raaci doonaa tareenka, tareenkaasoo asna igeyn doono meesha ugu dambeyso uu ku egyahay ayaan tusin doonaa Allah. Kana waa isla socon doonaa hadduu Eebeedmo. Isla socod wanaagsan. Meeshaan Xamarweynaha u maleynina, meeshaan Maleeshiya le waay. Maleeshiyada naftirkeeda ma wada qurux badna, ma fahanteen? Meelo qaar way leedahay. Marka meel qurux badan le in lasoo duubo maaragtay idinka Maleeshiya dhan waa inay la baraa meesha qurux badan, meesha foolxun. Sartaan Maleeshiya le ku taallaa yaa. Marka cidahan waxay iskaga badan yihiin dad wadooyinka raashinka badanaa ku safreysto oo wadooyinka raashinka iska dhigtay u badan yihiin inta badan. Waa ujeedaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaana ujeeda dan waa food streetka waaye, waxyaabaha wadada lagu sameeyo oo lagu cuno badanaana, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahay ka ganacsadaan ayay u badan yihiin. Waa kana midka hadda cabitaan u shiidaya. Marka meel walba waxa waaye se u taal lala yaalaa. Meeshaas waa hadda maqaayad yar. Hadda markaa arkaysid meeshaas Malaysia waa mis leedahay oo maya, laakiin waa Malaysia. Meeshaan waa ku lugeyn jiray. Waa jid aad u yar waaye, aad u yar yahay. Inaa arki kartaan ma u maleynayo. Aad buu u yar yahay. Waa ku lugeyn jiray because xaafadaha si looga dhexdhex baxo ma aqoonin, waa cusbaa. Anigana dadka waxaan ahay markii ay, maxaa la yidhahdaa, magaalo ku cusub yihiin. Anigana waxaan ahay dadka magaalo markay ku cusub yihiin ama meel markaan ku cusbahay, dadka jecel in ayaga ay isbaraan, iskooda ay u bartaan, na aan jeclaa inaan noqdo. Marka waxaan isdhihi jiray, luuqadan mataqaanida ha ku luminiyo oo laamiga iska raac, wixii ka dhacaya ha ka dhacay. Markaasaa laamigana kusoo lugeyn jiray, waa xasuustaa. Marka waa taariikh.
Ismoodsiiyayo dhaan hore u maray buu maanta doon yidhaayo xusuus igula meermeeraya. Anoo ismoodsiiyayo dhaan hore u maray buu maanta doon yidhaayo xusuus igula meermeeraya. Igu mudan jacaylkii igu noqoy midaan harin, adna kaama mayrmine. Mar kale ma taagnaa, maamuus mau samaynaa? Mar kale ma taagnaa, maamuus mau samaynaa? Igu mudan jacaylkii igu noqoy midaan harin, adna kaama mayrmine. Mar kale ma taagnaa, maamuus mau samaynaa? Mar kale ma taagnaa, maamuus mau samaynaa? Intii aan magaaliyo miyi iyo dal soo maray, mid qura ha noqotee, naftu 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 way ka magto mabaahi carfaaye. Intii aan magaaliyo miyi iyo dal soo maray, mid qura ha noqotee, naftu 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 way ka magto mabaahi carfaaye. Muxibadii jacaylkiyo maalmihii wacnaaba magligaga tegayo, marwa waan ku tabay ku tabaya. Muxibadii jacaylkiyo maalmihii wacnaaba magligaga tegayo, marwa waan ku tabay tabaya. Igu mudan jacaylkii igu noqoy midaan harin, adna kaama mayrmine. Mar kale ma taagnaa, maamuus mau samaynaa? Mar kale ma taagnaa, maamuus mau samaynaa? Igu mudan jacaylkii igu noqoy midaan harin, adna kaama mayrmine. Mar kale ma taagnaa, maamuus mau samaynaa? Mar kale ma taagnaa, maamuus mau samaynaa? Igu mudan jacaylkii igu noqoy midaan harin, adna kaama mayrmine. Mar kale ma taagnaa, maamuus mau samaynaa? Mar kale ma taagnaa, maamuus mau samaynaa?
Alxamdulilah, safarkii aad ku dheeraa wuu inoo soo dhammaaday. Ugu dambeyn waa imaanay meeshii aan u soconnay ama hadafkeenna uu ahaa maanta. Waxaan joognaa Putra Heights, waa stationkii ugu dambeeyey ee tareenka kii annaga uuna dhigay wuu iska laabtay. Waa automatic tareenkaas aa arkaysa inaan soo saarnaa. Qof bini aadan ah darawalka ma aha, cid ma wado. Waa wax ku shaqeynaya computerized electronic waaye tareenka. Marka hadda meeshii ugu dambeysay uu dadka keeni lahaa Ayaan joogaa. Aniga ahaan waxaan deganahay xaafadda Station 2. Stationada uu kasoo baxo hal station unbaa iga horeeya. Stationka labaad ayaan deganahay, waana midka ah dhow aan ku degi doono markaan laabanayo. Haddana waxaan joogaa stationka 37aad oo ah midka ugu dambeeya stationada. Meesha aan joogana kolley waa meel duur ah. Waa dhinac walba haddaa fiiriso qof ma arkaysid, gawaari bis ayaa meelaha ku baabaakiman. Marka safarkeenin aadka u dherarka badnaa, marka markii laga reebo muddo 20 daqiiqo keliya oo aan u degay salaad iyo cunto, inta kale waxaan soo saarnay tareenka. Aad ayay meesha u fog tahay runtii, laakiin xaqiiqda wax loo baahan yahay oo waa safar iska yaroo iska macquul ah, maasha Allah, jawi degan ah. Reer Malaysia, reer Kuala Lumpur, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta fursadda. Aad ayay u gaaban tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ku egtahay 15-ka July oo bisha soo socota ah. Dadna waxay leeyihiin bishan dhammaadkeeda ayay ku eg tahay oo freega, maxaa la yidhaahdaa, uu dhammaan doonaa sheekadiisa. Marka maasha Allah, wallaahi jawiga aad iyo aad meel u macaan waaye. Cid i duubtana ma haysto, keliya cid ila socoto ma jirto, cid kaloo i duubaysa ma lahan, unbaa saa isku duubaya. Saa arkaysaan meesha aan joognana waa kaasaa, waa meel aad iyo aad u degan runtii, jawi degan ah, buuq lahayn, cid ku dhibaysa, cid ku qasaysa toona aysan jirin. Safarka iyo waxadana aad ugu macaan badan. Kolleyta hadda saacadda waxay ii tahay iyo 35 daqiiqo oo galabnimo. Meeshaan xoogaa yar ku nasanayaa, kadibna waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala areadana idin duubi doonaa iyo maqaabka iyo meeshaan ay tahay. Xaafadda ayna dib ugu laabanayna, maadaama safar dheer uu ina sugaayo. Waa inaan si deg deg leh aan xaafadda ugu laabanaa si aan xaafadda uga gaarno waqti hore. Gaariyaa dardaray oo els way soo dhacday, sorry. Jidka aanaa rabnaa meesha ku waxaana wax laga duubi karinba. Fiiri, qaaq quu qaaq, maxay tahay? War aamusa, waryaa, kuwaa wax loo soo martiyo ma ahan be, maxaa waay? Jid saan ah, jid saan ah waxaa iigu dambeysay wallaahi waddankii, meel saan u shanqarla oo cidcidlo ah waddankii aa iigu dambeysay waagaan jooga ka hor. Waa waree, meeshaan hadduu gambalka kuugu dhaco waa bes. Godkaan fiiri, balaayo dhan iskaga jiri karta. Maya, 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 ilaa intiinaan sii aadaan rabe, laakiin no, habarteeda ka taa cid ila socoto ma laha hadde, yaa iga warbixinaya hadhow. Keligee ahay, Ilaahay keli nagama dhige. Qof kaa warbixisin la helo soo ma. Haddana waxaa igu daran meelaha dhan waxaa moodaa in la kala guurguuray, ma la xirxiray, ma aqaano. Meelaha waxaa moodaa in laga kala guurguuray, ma la xirxiray, ma aqaano. Meel kasta waa xiranta, meel furan ma lah oo shaqaynaysa. Maqaayadaasaa ugu soo dhow hadda. Meeshaas ninka fanaanad dharka gaduudan xiran yahay aa ugu soo dhow.
Dib aan iskaga laabanaynaa marka, waqtigii wuu nagu dhammaaday. Meeshaan waa kolley meel saa aragteen aad iyo aad iskaga cidlo cidlo u ah, meesha deegaankeedu aad u yaryahay waaye. Horta xaafaddaa iskaga laabanaynaa, dib aan iskaga laabanayna, waddadaan ku imaanay ayaan ku noqonaynaa haddana. Akhyaarta sharafta leh, kulayl darteed shaatigii waa iska siibtay, dhexdaa iskaga xirtay maadaama kulayl zaa'id uu jiro. Marka waqtiga uu dhammaaday already waa 7 marka oo maqribnimo. Saa ujeedaan cirka siduu noqday, waa ujeedaan, habeen habeen bay noqonaysaa gudcur ah. Marka waa inaan laabanaa, xaafaddii u laabanaa, safar dheer wuuna sugayaa. Almost xaafadda 9-kaan tegayaa. Videogan insha Allah wuxuu idiin soo gaari doonaa kolley maanta waxay ii tahay aniga hadda Axad, marka waxaan u maleynayaa galabnimada Isniinta inuu idiin soo gaarayo. Iyagaasaan rajeynaya ina editingkiisa uu ii dhammaanayo, because midda keliya aniga YouTube-ka wallaahi aan ku nac waxay noqotay YouTube-ka markaa sidan oo kale usoo duubtay video. Videogan hadda isku xir badan buu iga baahan yahay. Xaafadan kasoo baxay ilaa iyo meesha aan joogo isku xirkooda iga baahan yahay. Intaas markaan dhammeeyay kadib waxaan u baahanahay haddana inaan waqti dheer geliyo qaabkaan u edit gareyn lahaa, aan maxaa la yidhahdaa u sameyn lahaa. Taasaa waxay u baahan tahay waqti aad u dheer in la geliyo. Marka hadal badan kama gaaro, aad baan u daalanahay. Keligeyna ayaan ahaa maanta oo dhan, anagaa kaamarada isku haayay, anaa socday, anaa meel walba tagaayay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala muuqaalkeena inuu inta ku ekaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Halka ayaanu kusoo xiri doonaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sidaad aad iyo aad ay u mahadsan tihiin sida muuqaalka aad u dhammaysatay iyo meeshan haddaad soo gaartan, waan kaaga mahad celinaya 100%. Tani muuqaalkan muuqaalka xig intaanu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.